Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimce Nofembar 7 tahay, barnaamijkuna waa shantii galabnimo oo gow ah, falanqayntii Jimcaha. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku falanqayn doonaa doorashadii dhowaan Maraykanka ka qabsoontay iyo si guud saamayntii ka dhalatay. Trump miyay farriin u ahayd xisbiga Dimuqraadiga? Miyuu soo laba kacleeyey? Shakhsiyaadka la doortay ee sida Mamdaaniga New York maayarka ka noqday maxay hordhac u yihiin? Maxaase laga baran karaa? Soomaalida Maraykan ku noolse iyaga maxay uga dhignayd? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkan uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsamaanigo, Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil Haynaan idinla socodsiinayo ee akhyaarey galab wanaagsan. Intaynaan gelin falanqaynta barnaamijkeenaas iyo martida aanu idinku soo casuunay si ay hawshaas noola falanqeeyaan, dhegeystayaal, marka hore sidaad nooga barateen bal aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Maxamed Baashe Khaliif diyaar inoo leeyahay. Maxamed.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Midowga Yurub ayaa sheegay inay soo rogeen xeerar adag oo dhanka fiisaha ah oo ku wajahan muwaadiniinta Ruushka. Midowga Yurub ayaa sheegay inay tallaabooyinkan ay u sameeyeen iyadoo ay sii socdaan carqaladaynta dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee garoommada Yurub iyo falalka kharibaadda, sida ay sheegeen. Muwaadiniinta Ruushka mar dambe ma heli doonaan fiisooyinka gelitaanka ee dalalkaasi muddo laba jeera. Tan ayaa muwaadiniinta Ruushka ku khasbaysaa inay dalbadaan dukumentiyo cusub oo dhanka safarka oo Midowda Yuruba. Dowladda Suudaan ayaa ku baaqday in la helo damaanad qaad caalami ah oo ku aadan in fallaagada hubaysan ee RSF ay ixtiraami doonaan xabad joojinta ay saxiixeen. Diblomaasiyiinta Suudaan ayaa sheegay in RSF aysan ixtiraamin heshiisyadii hore. Labada dhinac ayaa waxaa saaran cadaadis xooggan oo caalami ah si ay ugu heshiiyaan heshiis bini'aadantinimo oo 3 bilood ah oo ay ku xigto xabad joojin joogta ah. Mas-uul ka tirsan gobolka Tigraay ee dalka Itoobiya ayaa u sheegay BBC da in dowladda dhexe ay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaaday kooxihii hore ee jabhadda, taasoo kor u qaaday cabsi laga qabo in colaaddu ay dib u bilaabato. Weerarka lama xaqiijin si madax bannaan. In ka badan 50 qof ayaa ku dhaawacmay qarax ka dhacay iskuul ku yaala caasimadda Indunuusiya ee Jakarta. Arday iyo macallimiin ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen halkaasi markii qaraxu dhacay. Boolisku waxay sheegeen in 17 sano jir uu yahay qofka eedeysanaha suurtagalka ah, uuna ka mid yahay ardada dhiganaysa iskuolka. Ugu dambaynna, hoosu dhigidda duulimaadyada ayaa si rasmiya uga dhaqangalay dalka Maraykanka, iyadoo hakadka howlaha dowladdu ay weli sii socdaan, taasoo keentay in kontaroolayaasha hawadu aanay mushaar weli helin. Shirkadaha duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ayaa baajiyey boqolaal duulimaadyo ah. Wararkiina waa naga inta, Cabdiraxmaan.
Sidaan hore u sheegnayba, barnaamijka maanta waxaynu ku falanqayn doonaa doorashadii dhowaan Maraykanka ka dhacday, saameyntii ka dhalatay iyo si guud bal sida ay u saameynayso dhinacyada ay khusayso, hadday tahay labada xisbi ee ugu waaweyn ee ku loolama doorashada Maraykanka, waa xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, oo doorashadaasi si weyn isha loogu hayay, iyo sidoo kale shakhsiyaadkii doorashadan sida gaarka warbaahintu indhaha u qabatay, sida Mamdani oo noqday maayarka New York, muslimkii ugu horreeyey ee magaalada weyn hogaamin doona. Soomaalida oo jaaliyad badan ka ah islamar ahaantana ku nool dalkaas, saameyntooda doorashooyinkii u dambeyn ay ka muuqatay, tani maxay uga dhignayd? Maxaase ay ka baran karaan? Si guud baynu xaaladahaasoo dhan ugu daadegi doonaa barnaamijka. Waxaa marti ugula ah oon la falanqaynaya Faysal Deri oo ah xubin u janjeedha dhinaca siyaasadaha xisbiga Jamhuuriga, iyo Asad Khaliif Cali Weyd oo isaguna dhinaca Dimuqraadiga la dhacsan, iyo Cabdiweli Maxamed Gurey oo isaguna falanqeeya Nairobi ku sugan ah, halka labada kale ay Maraykanka khadka kaga jiraan. Soo dhowaada akhyaarey. Abda mahadsan tihiin. Cabdiweli Maxamuud waxaan rabaa inuu ii dambeeyo. Aan ku bilaabo hortaa Faysal, aan ku bilaabo Faysal. Bal dhinacii xisbiga Jamhuuriga iyo bal si guud waynu iman doonaa xaaladiisa, bal si guud doorashadani maxay la gaar ahayd marka Maraykanka gudihiisa la joogo?
Runtii waad mahadsan tahay. Doorashooyinkii Talaadadii ka dhacay dalkan Maraykanka, si khaasa dadka madaxweynaha haatan talada haya Trump waxay uga dhignayd in meelo badan oo lagaga adkaaday, oo ay muujinayso in aad moodo in dadka Maraykanku ay diidanaayeen siyaasadda xisbiga Jamhuuriga qaybo ka mid ah. Inkastoo aan haddana aan rabno inaan xusno gobollada aada loogu tartamayey Talaadadii waxay ahaayeen gobollo aada ugu janjeera dhinaca bidix ama dhinaca xisbiga Dimuqraadiga ah. Waxaa kaloo ayaduna muhiima oo u baahan in diiradda la saaro in dadka Muslimka ah ee degan dalkan Maraykanka waxay uga dhignayd guul weyn oo usoo hoyatay, waana markii u horreysay ee taariikhda dalkan Maraykanka Gobol aada u weyn caasimadiisii New York uu qof muslima ku guulaysto. Way dhici jirtay magaalooyin yaryar oo ama tuulooyina oo dad aada u yar ay degan yihiin inay dadka muslimiintu ay mayor ka noqdaan. Wayna dhacday habeenkii Talaadadii inay magaalooyin kale xataa ku guulaystaan oo dib looga soo doorto. Waxaa ka mid a ninka Lubnaaniiska ee isagana magaalada Dearborn ee magaalada Michigan laga soo doorto oo nin muslima. Laakiin waxaasoo dhan ka muhiimsanaa laba arrimood oo ahayd arrintii Virginia oo governorka ama guddoomiyaha gobolka ku-xigeenkii ay heshay gabadh muslina oo gobolka o dhan markii u horreysay laga soo doortay gabadh muslina, iyo arrinta iyaduna New York ee muslim laga soo doortay. Marka taasi guul weyn bay uga dhignay dadka muslimka.
Markaa bal aad baad umahadsan tahay. Asad baan isna rabaa inaan isla su-aashaas bal dhankiisa siiyo. Bal doorashadan si guud bal sidee wax ahaayeen, bal ka waran.
Natiijooyinka doorashooyinkii Talaadadii iyo saameynta ay ku yeesheen, ku yeelan karaan soo socda, haddaan wax yar ka idhaahdo, runtii doorashooyinka gobolka, gobolada kala duwan bay ka dhacay, sida uu sheegay, sida New Jersey, Virginia iyo magaalada New York iyo gobolka California. Isaguna sharci baas mariyey hadhow waa sahlaya ilaa shanoodo ay ka qaataan Republicanka. Magaalada New York, sida nahay, Zohran Mamdani oo ah dimuqraadi dhinaca Democratic Socialist progressive xaggiisa raacsan ayaa ku guuleystay. Waxaan xusi karnaa runtii mayorka Zohran Mamdani inuu ahaa ninkii koowaad ee Muslim ay ku guuleystay iyo inuu ahaa ninkii koowaad, mayor koowaad ee guuleystay wada jira ay Republicanka iyo Democrat establishmentiga ahaa ay uga soo horjeesadeen. Waxaa ka soo horjeesaday dad bilyaneer ah, milyaneera ah. Waxaa lagula dagaalamay lacagtii ugu badnayd abid lagula dagaalamo mataqaanaa qof mayor ah. Wuxuu ku soo baxay codkii ugu badnaa ee lagu soo baxo muddo 100 sano ka badan. Wuxuu noqday mayorkii ugu da'da yaraa muddo 125 sana. Wuxuu isu keenay 100,000 oo volunteer ah oo mataqaanaa dhalinyaro u badan. Marka waxay ka dhigan, waxaa loo arkaa fariin digniin oo ku socota Republicanka iyo dimuqraadiga establishmentiga mataqaanaa ama DNC. Dadweynuhu waxay xoogga saarayeen arrimaha nolol maalmeedkooda, sida qiimaha nolosha, guryaha, daryeelka carruurtooda, childcareka, iyo inay public transit ay helaan mataqaanaa ay afford garayn karaan. Marka affordability ayuu ahaa doorashadani. Waxay ahayd sideedaba wax kaloo foreign policy markaan fiirino, dadku waxay ka daaleen dagaalada la gelinayo. Waxaan ognahay Mamdani waxyaabaha lagu doortay kow markii uu yidhi: "Anigu waxaan joogayaa magaalada New York, waxaana mataqaanaa aan ka howlgeli doonaa oon waqti gelin doonaa the five boroughs of mataqaanaa New York." Marka intii kale la tartamaysay doorashadii doodii koowaad toddoba baan u malaynaya mid walba uu kala fanaanaya Jerusalem Baytulmaqdis, sida wuxuu yidhi: "Uma socdo halkaas, aan joogayaa New York." Marka dadka shacabkii Maraykanka, sida da'yartii wixii ka yaraa 30 sano ama 35 sano, waxaad moodaa inay ka daaleen faragelinta foreign policyga ay ku hayaan hay'adaha mataqaanaa faragelin sida AIPAC oo kaleete, saameynta ay Israel ku leedahay arrinta foreign policyga, dagaalada joogtada Ukraine iyo mataqaanaa Gaza ee Maraykanku si indhalaanta u taageerayo.
Asadow, aad baad mahadsan tahay. Codkaaguna waxaad moodaa inuu sii geer gogo'ayo. Bal waxaan rajeynaya inaad telefonka si toosaad anaad xidh ka dhigayo waxyaalaha isticmaaleen, waxyaalahaasoo codka u yar xun. Waxaan rabaa Si fiican baan hadda ku maqlaa.
May maqashaa hadda? Wuu igu soo noqonaya codkayga weli.
Okay, haddaba adiga hal mar adiga ha.
Wuxuu fariin ku socota xisbiga Republicanka inay siday wax ku wadaan ayna sax ahayn, shutdownka dowladda ay ku sameeyeen ayna shacabka la dhacsanayn, hataa dadkii masaakiinta food stampiska laga goostay oo maanta loogu jiro safaf.
Waa diyaar, Asadow, aad baad u mahadsan tahay. Waa kugu soo noqonaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan Cabdiweli siiyo. Cabdiweli, bal marka laga tago dadka Maraykanka gudihiisa ku jira ee xaaladdaasi saameynaysay, bal dhinaca bannaanka dunida kale doorashadaas bal si guud bal maxaynu kala soconnay marka laga eego dadka dibadda ka joogay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ku salaamaya Dhimbil, adiga, dhegeystayaasha BBC. Waxaa aniga ila muuqataa arrintaanu adduunka waxyaabahan ka dhacaya political cultureka marka la fiirsho, laga fiirsho dhinaca Maraykanka iyo qaababka wax u socdaan. Runtii waxaa la yidhaahdaa maahmaah waxaa jidha ah, markii uu hargebsado oo uu beriis gareeyo, ma garanaysaa, hargabka xanuunka buu adduunka qaadsiiya yaa Maraykanka siyaasaddiisa lagu fasiraa.
Marka waxyaabaha runtii ka socda Maraykanka, dadku xog ogaal bay mar walba jecel yihiin inay u noqdaan. Haddaynu marka fiirino arrimaha odayaashu qaar bay Xuseen hadda, laakiin waxaad moodaa Mamdani imaanshihiisu waxyaaba fara badan oo isbiirsaday baa runtii saldhigoodu ahaa. Waxaanu la soconnaa iska hor imaadka ama mentality-ga madaxda Maraykanka, siiba Trump meesha uu ka taagan yahay. Runtii wax badanna uu ka hadlay, isagoo u arka Mamdani inuu yahay nin socialist ah oo xag jir Islaam ah. Waxyaabaha faraha badan waxaad moodaa iyo hadalladii faraha badnaa oo Mamdani uu ka hadlay, xataa su'aalo la weydiiyey oo waxaa jira dadku u arki jireen markaas ay u arkeen controversial oo ku saabsanaydoo campaign-kiisa ku jidhay oo ahayd Netanyahu hadduu yimaado New York waa xiraya, tillaabaan ka qaadaya. Dad fara badan oo marka arrimahan ka dhacaya, ama Gaza ha ahaato ama international yani politicska aad iyo aad ugu dhuundaloola waxyaabaha dhacaya ba waxaad moodaa.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathala ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
In ay runtii campaign-kan la qayb qaateen. Sanders waad la socotaan, odaygii dimuqraadka ugu weynaa odayaasha iyo dad fara badan si fiican Bill Sanders miyuu yaa waxaad moodaa dadka faraha badan oo ka taageerayay dadkan runtii xag jirka ah oo aad moodid arrimahan ama diin ha ahaato ama magac bixin ha ahaato ama muxuu ahay ta ka hortag siyaasadda ninka dhalinyarada uu wato oo yaa waxaad moodaa inuu qayb ka ahaa difaaceeda.
Bernie Sanders
Sidoo kale waxaa muuqata oo aad iyo aad hadda ugu cad meelaha marka la fiiriyo ninkaanu inuu ahaa nin ummaddu badanaa ay codka u siisay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiweliyow. Waxaan rabaa Mamdani inaan kiiskiisa si gaara barnaamijka gudihiisa dabcan ugu nimaadno, si gaarna aynu isagoo yar falanqeyno. Asad oo imika khadkiisa hahe.
Waxaan jeclaan lahaa Waxaan jeclaan lahaa, maadaama xoogaa xaalkaygu si yahay, inaan ku daratan Soomaalida aan ka qabo inta odayaashu aan israacsado.
Waxaan rabaa hadhow inaan su'aalaha dib kaa weydiyo insha Allah, inuu xoogaa isla eegno si tiimka kooxda kalena ay barnaamijka qayb uga noqdaan. Faysal baan rabaa inaan siiyo. Faysalow, bal ma la odhan karaa dhankaaga doorashadan Jamhuuriga oo ah xisbiga talada haya, muddooyinkii u dambeeyeyna aad mooday in taageeradiisu soo laba kaclaynaysay, in markan doorashadani si dhankiisa ay uga janjeedhay?
Runtii waxaan rabnaa dadweynahana dhegeysanaya horta inaan mid xasuusino. Dalkan Maraykanku wuxuu leeyahay dhaqamo siyaasadeed oo runtii dadku inay fahmaan ay u baahan yihiin, oo ah mar walba madaxweynaha talada haya, inta badan xilliga uu madaxweynahaasi talada hayo, xisbigiisa waa laga guulaystaa. Waa sida taariikhda iyo dhaqanka Maraykanka siyaasadda soo jireenka ah. Waxaa taa kusii darsamay hadda sida ay qaar hore looga dhawaajiyey, maciishada dalka oo aada usii kacaysa iyo arrimo badan oo dowladdu hadda la xidhay la isku diidan yahay baa waxay keenaysaa dadku cadhadoodii inay aada iyo aada uga cadhaysan yihiin labada xisbiba. Waxaa kaloo ayaduna muhiima inaynu xusno, tan xalay talaadadii dhacday uma ahayn oo keliya in xisbiga Jamhuuriga laga adkaaday, laakiin xisbiga Dimuqraadigu waxay leeyihiin laba kooxood: koox aad u jira garabka bidix oo progressive loo yaqaano, oo kooxdan uu ninka muslimka ka tirsan yahay ee Mamdani, iyo wiil Soomaaliyeed oo gobolkan Minnesota ee Soomaalidu ku badanta ay ka tartamayeen. Kooxdaasaad moodaa inay guulaysteen oo xataa ay ka guulaysteen kuwii hore loo yaqaanay ee xisbiga Dimuqraadiyiinta. Dabcan Jamhuuriyiintu laftoodu dee waxay tirsanayaan in meelo badan lagaga guulaystay oo meelo aan tartanba ka dhicin, sida gobolka California oo kale oo ay ku lahaan jireen kuraas badan oo aqalka hoose ee baarlamaanka. Qaabka cusub ee hadda loo dejiyey khariirada gobolka California, ugu yaraan waxay luminayaan shan ka mid a baarlamaanka Maraykanka, inkastoo ay ayaguna khariirado kala dejiyeen oo afar gobol oo kale ilaa shan gobol oo kale ka mid a oo ay 11 kale ka helayaan.
Marka waxaad moodaa labada dhinacba inaysan guul ayna sheegan karin marka la eego gobolladan lagu tartamayana. Sidaan hore usoo sheegay, waxay ahaayeen gobollo sidoodaba gobollo loo yaqaano inay yihiin gobollo dhanka bidixiga.
Aad baad mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay si guud dadka doorashadan la socdaa weli bahashu lama kala bixin, sidoo kalena waa dhaqan siyaasadda Maraykanka iska caadiya in marba xisbiga markaa talada haya ay dadku dhinacii kale ka raacaan, iyagoo marba waxiisaya dhanka maqan.
Taasi waa dhab weeye. Meesha keliya oo aan rabo kalo inaan diiradda saaro gobolka Georgia oo kale ayaan rabaa. Laba kursi baa lagu tartamaya gobolka Georgia. Labadaba waxaa haystay xisbiga Jamhuuriga, labadiiba waa laga qaaday oo xisbiga Dimuqraadiga la wareegay. Marka waxaad moodaa inay tani calaamad u tahay in laga yaabo sanadka soo socda ee 2026-da oo doorashooyinkii midtermka loo yaqaano ee labadii sanaba mar la qabto oo ay dhaci doonaan oo baarlamaanka iyo aqalka sare ee sanadka. Marka waxaad moodaa Republicanka dadka aada iyo aada siyaasadda ula socda iyo meelo badan oo ilaa shalay aan arkayay sida wax loogu qorayay in ay baqdini jirto in aqalada qaar lagala wareegi doono in sanadka soo socdo. Laakiin guud ahaan lama odhan karo in doorashadani waxay caddayn u tahay in Jamhuuriyiinta laga adkaaday ama Dimuqraadiyiinta ay adkaadeen.
Aad baad u mahadsan tahay, Faysal. Waxaan rabaa inaan Cabdiweli siiyo. Bal Cabdiweli, bal dhinacyada Maraykanka isku horyanaya siyaasaddiisa, hadday dimuqraadiga iyo Jamhuuriga tahay, bal xaaladaha doorashadan aad la socotay, bal si guud siduu wax u dhaceen, bal dhankaaga sidee baad bal u aragtaa marka dhanka xisbiyada laga eego?
Walow dhanka xisbiyada marka laga eego, in fact waa suu caddeeyey walaalle, oo waxaad moodaa badanaa xisbigii markaa haysta waa dhaqanka iska jira dowlad walba inay hadda ka tahay. Hadda Britain baa annagu ku nool nahay, qaabkaas weeye dhaqankeygu. Waxaad moodaa markaa qolooyinka maamulka haya yaa waxaad moodaa arrimo fara badan oo siyaasadeed oo isku biiray, ama dhaqaalaha saamayso ama siyaasadda bannaankaas ama gudaha saamayso ama immigration, so many things baad moodaa lagu jaangooyaa. Waxaad moodaa arrintaas in go'aanka lagu qaato markaas oo laga yaabo qoladii dowladda markaa in looga adkaado, maadaama arrimahaas jira sababo looga dhigay. Midda kale waxaa meesha iyaduna ku jidha arrintan waxa weeye kama marnay kambeeye fara badan oo ay gelayeen qolooyinkan Republicanka iyo Dimuqraadka laftigoodu oo ku bixinayay wax fara badan oo kharashaada. Waxaan la soconnaa xataa ninkii la oran jiray Cuomo, hataa Trump laftigiisa ayaa aad iyo aad kambeynka si daahsoon ugu jiray. Taasna waxaad ka garanaysaa colaadda iyo aragtida uu ka qabo ninka Mamdani la yihahdo. Waxaa kaloo iyadana jidha wax fara badan baa jidha oo siyaasadaha bannaanka ku aadan ama oo arrimahan socda, muxuu ahayd runtii salkoodu yahay dagaaladan Gaza ka socda, muxuu ahayto Islaam nacaybkan, waxyaabo fara badan oo jira, muxuu ahayto waxyaabo fara badan oo dhaqankii xataa jiray oo ama dad qaar ha u arkeen khalad ama saxa u arkeen Maraykanka, waxyaabo fara badan oo Trump muxuu ahayto qolooyin cadooyin fara badan buu usuubsaday marka la fiiriya siyaasadda, walow waxna uu ku saxan yahay, waxna uu ku khaldan yahay. Marka waxaad moodaa isu geeyo kambeynka salkiisa waa xaaladdu horta ku socotay. Haddaad tiraahdid ku dar arrimaha Soomaaliya, walow uu iga dhoondoloolo odayaashu, waxaan aaminsanahay.
Arrimahaas waynu iman doonaa, Cabdiweli. Waxaan rabaa inaan imika aynaan u iman doonaa barnaamijyadaas, si guudna u taataaban doonaa insha Allah. Ama rabna inaan si aad ugu daadegno. Waxaan rabnaa inaan si guud xaaladda Maraykanka iyo doorashadan iyo saameynteeda iyo si guud adduunka o dhan qaabkay u saameynayso. Asadow, hadda may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Aad baad mahadsan tahay. Iminkana anna si fiican baan kuu maqlaa. Asadow, haddii aadna maqlaysay, Faysalo waxay sheegeen in dhinaca Faysal oo kale wuxuu sheegay in marka ay tahay Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga doorashadan ay Maraykanka caado iska tahay in marba xisbiga talada haya dhankiisa dhan kale laga maro oo marba xisbiga kale la aado. Sidoo kalena weli bahashu ay u muuqato inaan la kala adkaanoo xisbiyadu aanay guulsaa u macnale aanay sheegan karin. Bal si guud dhankaagiyo dhanka Dimuqraadiga, Faysalla dabcan aragtidiisa mar kale waa kugu soo celin doonaa iyo barnaamijka inta socdan waad ka fahmi doontaa.
Horta marka koobaad xisbiga Dimuqraadigu runtii guulo waaweyn buu ka gaaray hadda dhaweyto, waana arrin la saadaalin karo in 2026ka Novemberka soo socota ay la wareegi doonaan labada aqal ama labadaba ama mid kamid. Waa run, inta badan midtermka xisbiga talada haya waa lagala wareegaa, laakiin midtermka lama gaarin. Hadda xisbigan talada haya ee Republicanku waxay joogaan wax ka yar hal sano. Waa markii hore taariikhda defeat noocan oo kale ah ku dhaco iyagoo xisbiga jooga hal sano ka yar. Waxaan ognahay xisbiga la dhihi jiray Dimuqraadiga ama Jamhuuriga wuu baaba'ay. Horta walaalkay Faysal waxaan rabaa inaan u sheego waxaa hadda ku jira Maraykanka xisbiga la MAGA.
Nin yidhahdo mataqaanaaye Trump iyo wuxuu rabo unbaa jira. Dadkii Republicanka ahaan jiray, sida reer Bush oo kaleete, Dick Cheney maanta ciidamayn jiray oo kaleete, dadkii noocaasa waa laga takhalusay. Labada aqal ee Houseka iyo Senateka waxa haysta Republican, ma hadli karaan. Trump wuxuu dhaho baa sharci ka ah. Waxaan ognahay maanta in dukaamihii dadka sababta u lose garaynayaan waxaa weeye una baqayaan runtii.